Hargeysa waxaa joogi jiray laba dumarahoo waalwaalan oo dawarsada. Wixii iladda ah iyo wixii igu dhowdhowba way garanayaan aniga Nuuriye. Mid waxaa la odhan jiray Marooro, midna waxaa la odhan jiray Carabweyn. Laba dumaroo waalwaalan bay ahaayeen, waana dawarsan jireen. Islaantan Marooro waxbaa u dhinnaa, mana caqli badnayn. Waxay ku soo mari jirtay makhaayadaha la fadhiyo. Markaasaa waxaanu odhan jiray, "Marooray, shilinkaa hooyoo nebiga ku salli." Shilinkuna wax qaali waa markaa, dee sadaqa laysuma siiyo. Markaasay odhan jirtay, "Hooyo, nimaanaan isaqoon afka haysukaayo gelinina. Hooyo, nimaanaan isaqoon afka haysukaayo gelina, shilinkaaga iska hayso, haddaad waxay siinaysa isi." Halkaasay ka taagnayd. Waa gabadh wax u dhiman yihiin. Islaantii Marooree sidaa ahayd ayaa loo soo geed fadhiistoo la guursaday. Maroore waa la guursaday. Dabeedna nin baa gabay ka tiri oo wuxuu yidhi, "Maroore la guursayoo dumar malaa u baxay, oo malaa Carabweyna Cadan baaba looga iman, oo malaa Carabweyna Cadan baaba looga iman." Marka waxaan fahmay in midabka oo la beddelaa aanu calafka soo dedejin. Waxba ma keeno midab la beddelaa calaf, sidiisana midab foolxuni mama jiro. Midabku haddaba haddii aanu calafkeenin, haddaanu foolxumo xambaarsanayn, maxay tahay xikmadda Ilaahay uu bini aadmiga u kala duway midabadooda? Ilaahay baa ka jawaabay tabaaraka wa tacaala xikmadda uu ka leeyahay midabka. Wuxuuna Ilaahay ku tilmaamay inay tahay aaya min aayaati illaah. Bal u fiirsa aayaddan. Ilaahay muxuu yidhi? Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Laba jeer buu Ilahay yidhi wamin aayaatihi an khalaqa lakum an khalaqa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaatin. Yayse u tahay? Lilcaalimiin, dadka cilmiga leh. Haddaad aqoon, haddaad cilmi yani raadraac samayso, midabku wuxuu kuula geli doonaa Ilaahay awooddiisa. Xikmaddan Ilaahay ee midabka ka dambaysa gacantaad u taagi doontaa. Waa aaya min aayaati illaah, midabkan Ilaahay kala bedbedelay. Ninkii shaacirkaa waa kii odhan jiray, waxaa dunida caynba cayn looga dhigay hayscajabiyeen. Ilaahi calaykum, haddaynu dhammaanteen isku wada suurad noqon lahayn, haddaynu dhammaanteen isku wada midab noqon lahayn, identitygeen muxuu noqon lahaa? Kani hadduu nin dilo, ka kale maxaa lagaga garan lahaa? Labadan ruux hadday isku wada suurad yihiin, khalqiga meeshaa jooga aan la kala garanaynba, labada mataanaha ah ee wada dhashee isu eg ayaynaan kala saari karin. Haddii Ilaahay isu keen wada ekaysiin lahaa, maxaa dhici lahaa? Inuu inanku hooyadii ku qaldamo, soo maa? Inuu aabbuhii inantiisa ku qaldamo, ilaa la kala garan maayo makhluuqaadkii. Bini aadmiga waxaa Ilaahay u kala bedelay in dadkii la kala garto, kii dembiilaha ahaa iyo kaan dembiilaha ahayn, kii caabidka ah iyo kaan caabidka ahayn, kii waxyeello geystay iyo kaan waxyeello geysan, inay dadku dirsooc yeeshaan oo dadka la kala garto. Inteennaasoo dhani isku midab madow ah baynu leenahay, haddana madow madow la digoon ma jiro. Iminka haddaad saa imika u eegto alwaanta iminka inteennaa Afrikaanka ahi, midabada aynu xambaarsannahay, nin nin la midihi midabii kuma jiro. Haddii bini aadmi la odhan lahaa idinku kalara sameeya, markay 10 qof kalarkooda kala duwaan, ka 11aad ka koowaad buu uga ekaan lahaa, ama ka 100aad kii koowaad buu uga ekaan lahaa. Si ay u kala socaan may garteen. Haddana Ilaahay wuxuu awood u yeeshay intaasoo makhluuqa adduunka oo dhan aadamaha jooga, nin nin la midabihi ma jiro, haddana midabku wan yaroo isku soo noqnoqonaysa. Qof qof la sawdhihi ma jiro, haddana dhammaan sideeddaa xadhigee hungurigeyga ku taalunbaa laga wada dhawaajinaya. Nin nin la tallaabihi ma jiro. Marka la soconayo, qofka markaad taqaano socodkiisaad garanaysaa. Nin nin la raa'ixadihi ma jiro. Sow dhididkeennu ma uro? Nin nin la urihi ma jiro. Waxaa daliil u ah suuratu Yuusuf. Nabiyullaahi Yacquub muxuu yidhi? Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Xataa dhididkeennaan isku ur ahayn, dhididkeennaan isku ur ahayn. Marka midabkanu wuxuu tilmaamayaa Qudrat Allaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay awooddiisiya siduu wax u kala duduwi karo. Masaajidkaa iminka inta fadhido keliya haddaad mar ishaada ku mashquuliso, ruux ruux la midaba kuma jiro. Haddana waa Afrikaan baynu wadanahay. Aayad kaloo Qur'aana baa Ilaahay kaga warramo, wuxuu yidhi: "Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuh wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wagharaabiibu suud wa min annaasi waaldawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik, mukhtalifun alwaanuhu kadalik, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Bal labada aayadood khatimaadooda u fiirso. Ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Midabkiibaa waxaa la yacni la milkisiiyey cilmiga laga helayo. Ciddii aqoon u leh unbaa fahmi karta sirta ku jirta midabkan uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala midabkan miyuu kala jecel yahay ka Afrikaanka iyo ka caddaanka iyo ka Carabka ah? Ma Carabnimo iyo Afrikaannimo iyo Eshiyaannimo Ilaahay u kala jecel yahay midabkooda? Laa, taasina diinta laguma xidhin. Oo waa ka Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laa fadla licarabiyin calaa cajami ila bitaqwa." Marka ila fahamtee xikmadda ku jirta midabka. Waxaan isla qaadannay midabku inaanu qurux xambaarsanayn kelidii. Qofku waa siduu iska dhiga uun, waa siduu isagu aaminsan yahay inuu yahay. Hadduu isagu isnaco oo uu isgaran waayo qiimaha uu leeyahay, cid qiimaynaysaa ma jirto. Qof isagu isqiimayn kari waaye, cidna qiimayn mayso.